Midda afaraad, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa tu'di jaaraka, deriskaaga ha dhibin, deriskaaga ha dhibin buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Dhibnay maanta oo dardaarankii nebiga ka tagnay maanta, waa dhibnay oo waa cadaadinay. Deriska ayaan u jecelnahay wax dhibaato la gaarsiiyo. Deriska anagoon dhibin maba seexan karnaba habeenkii. Deriska anagoonan dhibin oon dhibaato gaarsiinin magaalada maba aadi karnaba. Deriska anagoon dhibaato gaarsiin suuqa maba u kallihi karnaba. Deriska anagoon mashaakil gaarsiinin waxba ma samayn karnaba. Rasuulkana fiiri waxa uu leeyahay: walaa tu'di jaarak, deriskaaga ha dhibin. Oo haddaadan deriska dhibin, takun mu'minan, qof mu'min ah oo iimaan leh ayaad noqonaysaa. Sidaa ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba deriska yaanan dhibin, waa xadiiska mushaahidka aan ka rabno. Sidaa darteed deriska ha la wanaajiyo, deriska ha la qiimeeyo, deriska ha la qadariyo, deriska ha la ixtiraamo. War aan u tagno oo aan dhahna nacafiya dhibaatadaan idin gaarsiinay. Ilmaha yaryarkaa maanta markay dhagax ku tuuraan deriska oo naloo soo dacwoodo, waxaan la safanaa ilmaheena. War xaaladda saas ma aha. War deriska ka celiya ilmihiina, war deriska ka celiya ilmaha iyo dhibaatada ay ku hayaan. War deriska ha ku dheeraynina raadiyaha. Xataa diinta islaamku waxay diidaysaa sarta asaga uu dhistay mid ka dheer inaad dhisato si aad hawada uga qariso. Waa shay xaaraama oo mamnuuca. Deriska meesha uu gaarsiisan yahay iyo heerka aan maanta gaarsiinay isma lahan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, isagoo Abaa Hurayra tilmaamaya arrinta noocaas ah, wuxuu rasuulku tilmaamay deris yuusan deriskiisa u diidin, yuusan u diidin inuu ku tallaasho daartiisa ama qashabada uu asagu leeyahay ama gurigiisa qashab kale inuu markaa ku dhegsado. Dadkii Abaa Hurayra meeshuu u talinayay haystay ayaa waxay sameeyeen inay arrintaa diideen. Abaa Hurayra wuxuu yidhi: maalii araakum, maxaa dhaco aan idin arkaayo oo aad uga jeesanaysaan sunnadan? Wallaahi ayaan ku dhaartay, waa idinku qasbayaa, qasab iyo sandulla ayaan idinkaga dhigaa inaad deriska wanaajisaan oo deriska qiimaysaan, ayuu dhahay radia allahu tacaala canhu. Haddaba deriska ha dhibin waa maadidii afaraad ee nebiga uu dadka kula dardaarmayay sala allahu calayhi wasalam. Walaa tu'di jaaraka, deriskaaga ha dhibin. Haddaadan deriska dhibin mu'min ayaad noqonaysaa. Qofka suuqa wax ku iibinaayo, qofka dhinacaaga kula jooga waa deriskaaga ee wanaaji. Beeca ha ku dhibin, beeca ha ku qayaanin, mashaakil kasta ha ku samaynin. Xaaladda noocaasa iska
ixtiraam xagga deris ahaan iyo degaanka iyo guryaha saasoo kale. Qofka marka baabuurka aad saaran tahay dhinacaaga fadhiya waa deriskaaga intaad isla socotaan. Qofkaad shaqada iyo camalka iskula jirtaan ama xafiisyaha aad iskala shaqaynaysaan intuu dhinacaaga joogo waa deriskaaga ee wanaaji. Sigaarka ha ku afuufin, xumaan ha ku samaynin,
dhibaato kale ha gaarsiinin, waxyaaba uu dhibsanaya ha dhihin. Waxaasoo dhan shay xaaraama oo mamnuuc ah waaye oo diinta Ilaahay aan ogolayn. Walaa tu'di jaarak, deriskaaga ha dhibin ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddaadan deriska dhibin qof mu'mina ayaad noqonaysaa. Iimaan maba lihinba maanta, sababtu deriskii ayaan dhibnay oon wanaajin weynay, oon qadarin weynay, oon sharfi weynay. Sidaa darteed ayuu rasuulku wax badan ka dardaarmayaa salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Midda shanaad rasuulku wuxuu yidhi: walaa ha badinin ee qosolka, qosolka ha badinin ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waayo qosolka faraha badan qalbiga ayuu dilaa, wuxuu tirtiraa qofka mu'minkaa haybadiisa. Waxaana loo daaraa maanta cajalooyin aan ku qosolno. Waxaan u qosolnaa sidii dad janno loogu bishaareeyey. Waxaan la yaabanahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, nin qoslaaya afkiisa in la eg oo buuxinaya, aan ogeyn inuu janno geli doono iyo inuu cadaab geli doono, labada aan kala ogeyn. War goormaad qosli kartaa mataqaanaa? Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira. Maalintaa waa maalinta aad qosli karto haddii wejiyaalkaaga la iftiimiyo, Ilaahay calaamadii ahlu jannaadka uu wejigaaga saaro, jannada Ilaahay laguu fasaxo oo gal lagu yidhaahdo oo aad gasho. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira, way qoslayaan waana bishaaraysanayaan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Anagoo.
Ogeyn inaan janno geli doonno iyo inaan cadaab geli doonno, balse camaladeena ay u eg yihiin ilaa inuu Ilaahay noo naxariista maahane acmaashii naarta lagu geli lahaa. Inaan subaxdii markaan soo kacna deriskaan ka bilownaa dhibka, dadka jidka maraayaan ku xijinaa, suuqaan tagnaa, markaasaa khiyaano iyo qish iyo beec laysku khiyaano iyo riba la qaato ayaan ku jirnaa. Casirkaan soo noqonaa annagoo qaadkeena iyo jaadkeena wadana, salaadii ayaa la adimaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Meelaha aan ku qayilnaan fadhiisanaynaa, maqribka ilaa cishaha ayaan meesha joognaa. Intaa ka gadaal waa la jiiftaa, Ilaahay lama yaqaano, salaad looma soo kaco, qiyaamuleyl looma soo kaco, Rabbi lalama munaajooda subxaana wa tacaala. Camalkaan haysanaa camalkaas ah. Maca daalika habeen iyo maalin waa qoslaynaa si dad janno loogu bishaareeyey oo kale. Cumar ibni Khitaab radia allahu canhu heerka uu diinta ka gaaray waan ognahay. Wuxuu yidhi: wallaahi haddii munaadi soo naadiyo oo caawa cirka laga soo qayliyo oo la yidhaahdo dadka adduunka jooga kulligood ahlu janno waaye ilaa hal qof maahani, anaa isku maleeyaa buu dhahay radia allahu tacaala canhu. Wallaahi inaan aniga ahay maahane qof kale ma aha qof.